Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa war ka soo saartay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaanay xaruntu cambaaraysay falkii lagula kacay wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ee lagu xidhxidhay. Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay si xooggan u cambaaraynaysaa xadhigga wariyaasha, waxaanay ku baaqaysaa in xorriyaddooda si dhaqsaa loogu soo celiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana intaasi lagu daray: Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay si xooggan u cambaaraynaysaa xadhigga iyo jirdilka loogu geystay suxufiyiin tiro badan oo shalay lagu xidhay magaalada Hargeysa, xilli ay war ka bixinayeen ama ka tabinayeen dhacdadii shalay ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa. 13-kii bishii afraad 2022 waxaa ciidanka booliiska Somaliland ay xidheen 12 wariye oo ka kala howlgala warbaahinta madaxa bannaan oo dalka ah, xilli ay ku guda jiraan tabin toos ah oo la xidhiidhay isku dhac u dhexeeyey maxaabiista jeelka weyn ee Hargeysa iyo ilaalada xabsiga. Wariyaasha oo kale ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah guddoomiyaha MMTV, Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galeydh oo ka tirsan idaacadda BBC da, Axmed Maxamuud Yuusuf oo ka howlgala Zab TV, Caydaruus Maxamed oo ka tirsan Goobjoog, Axmed Shimaali oo ka howlgala Horn Cable TV, Maxamed Fan oo ah sawirqaade ka tirsan MMTV, Axmed Samraawi oo ka howlgala Bulsha TV, Khaalid Aleeli, Cabdijibaar Maxamed iyo Maxamed Suldaan oo iyaguna ka tirsan Horn Cable TV. Waxaa sidoo kale shalay la xidhay Sagal Mustafe Xasan Nuur oo ka tirsan VOA iyo Niciime Cabdi oo iyana ka tirsan Carre Edeg Midiya. Labada hablood waa la sii daayay, waxaase dhaawac loo geystay Niciima. Waxaa sidoo kale dhaawaca madaxa qaba Axmed Shimaali. Xaruntu waxay walaac xoogan ka muujinaysaa xadhigga suxufiyiintan oo ah mid khilaafsan dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. Waxaa kale oo walaacu yahay in suxufiyiintan qaar ka mid ah ilaa hadda aan lahaynin meesha lagu xidhay ama la geeyey. Qodobka 32aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa in qofku xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabiro hab qoraal ah, hadal ah ama gabay ama qaab kale. Sidoo kale dastuurka Somaliland qodobkiisa 27aad faqradiisa afraad waxa uu dhigayaa: waxaa reeban in qofka lagu xidho meel aan xeerku bannaynin. Dastuurka Somaliland waxa uu sidoo kale dhigayaa in qofka xorriyaddiisa si aan sharci ahayn looga qaadi karin, sida ku cad qodobka 25aad faqradiisa labaad ee dastuurka. Qofna xorriyaddiisa loogama qaadi karo si aan sharcigu bannayn. Arrintani waxa ay xadgudub weyn ku tahay dastuurka iyo xeerarka dalka. Dastuurku qodobkiisa 24aad faqradiisa labaad iyo saddexaad waxa ay sheegaysaa qofka waxa uu xaq u leeyahay in la nabadgeliyo jidhkiisa, in waxyeelo loo geystaana way reeban tahay. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xaruntu waxay walaac xooggan ka qabtaa in tiro intaa leeg oo wariyaal ah uu xadhig ku dhaco iyaga oo shaqadooda ku guda jira. Ugu dambeyn, xarunta xuquuqal insaanku waxay ku baaqaysaa in si dhaqsaa xorriyaddooda loogu soo celiyo suxufiyiinta xidhan iyo in sidoo kale sharciga la hor keeno ciddii jirdilka u geysatay labada suxufi ee kale, lana xaq dhowro xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniintaasi iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqal insaanka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnayd Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.